Cid xadiiskan ka fahamtay ayna Allaahu fi samaa oo tiri waxaa loola jeedaa makaan, carshiga dushiisaa loola jeedaa oo xadiisku tusina, oo ilaa cid ku fasirtay min asaxaaba waalquruuni halaathati almufadala ma jirto abadan. Cid keeni kartaa ma jirto.
Sheekh Abuukar, madhabka Ashaacirada maad isaga baxday? Xadiiska waxaaba sidan usoo deliishaday sheekhii madhabka Ashaacirada dhan bay ku abtirsanaysay, Abulxasan Alashcari. Kitaabkiisa Alibaana ayuu kusoo qaatay isla xadiiska.
Fiiri saaxiib sare, masalada uu sheekha ka hadlaayo ma aadan fahmin miyaa mise waa fahantay, waa isdoqomaynaysaa? Adiga waxaa lagaa doonayaa makaan ciddii tiri inaad keento.
Anaa kuu keenaayo cidda ay adeegsatay lafdulmakaan.
Cid xadiiskan ka fahamtay ayna Allaahu fi samaa oo tiri waxaa loola jeedaa makaan, carshiga dushiisaa loola jeedaa oo xadiisku tusina, oo ilahay carshiga dushiisa inuu boos ku leeyahay, cid ku fasirtay min asaxaaba waalquruuni halaathati almufadala ma jirto abadan. Cid keeni kartaa ma jirto.
Sheekh Abuukar, madhabka Ashaacirada maad isaga baxday? Xadiiska waxaaba sidan usoo deliishaday sheekhii madhabka Ashaacirada dhan bay ku abtirsanaysay, Abulxasan Alashcari. Kitaabkiisa Alibaana ayuu kusoo qaatay isla xadiiskan. Markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhii ayna Allah uu ku yidhi, kadibna ay tiri fi samaa, uu nabiga yidhi xore, ayuu wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari: wa hada yadullu calaa ana Allaha calaa carshi fowqa asamaa. Arrinkan wuxuu ku tusinayaa Alle inuu carshi ka sarreeya, samada korkeedana joogo. Haddaba arrinta ahayd xadiiska ayna Allah yaa u daliishadoo ka fahmay Ilahay inuu carshii ka sarreeyo ama korkiisa joogo? Yaa kaaga horreeyey? Sheekhaagii baa kow ka ah. Laakiin kelmadda makaan buu ka dhigtay iyo boos buu ka dhigtay, wax macnaha ma laha muhiimad.
Fiiri saaxiib sare, masalada uu sheekha ka hadlaayo ma aadan fahmin miyaa mise waa fahantay, waa isdoqomaynaysaa? Adiga waxaa lagaa doonayaa makaan ciddii tiri inaad keento.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anaa kuu keenaayo cidda ay adeegsatay lafdulmakaan, laakiin taas ka hor waxaa raba muqadimo yar inaan sheego. Muqadimadaasna waxay tahay lafdulmakaan aslan anaga ma adeegsano, maxaa yeelay kitaab iyo sunnana maaragtay kuma imaanin. Lafdulmakaanna de waxay u laabanaysaa qofka wuxuu ula jeedo. Hadduu ula jeedo oo yidhaahdo ani makaan waxaan u aqaanaa carshiga korkiisii, waxaan leenahay ha, anaga waa qabnaa, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaaday carshiga korkiisii, arrintaas waa rumaysannahay. Sababtana waa maxay? Kitaabkiyaa sheegay, sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegtay. Marka haddaad ula jeedid makaan ani waxaan u aqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaaday carshiga korkiisii, arrintaas waa rumaysannahay, waana qirsannahay. Laakiin haddaa ula jeedid makaan bimacnaa waxa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku dhex jiraa makhluuqaadkiisii, waxaan leenahay may, arrintaas anaga ma rumaysani. Waxaan rumaysannahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ahaaday carshiga korkiisii, inuu ka baxsan yahay makhluuqaadkiisii ayaan rumaysannahay. Waayahay, sidaas haddaan u ogaanay, waxaa rabaa intaan ka jawaabin aan u keenin salafka cidda ay adeegsatay lafdulmakaan oo weliba maaragtay xadiidkan ay ka fahantay maaragtay almakaan. Waxaa rabaa horta marka koowaad inaan ta'kiidiyo ashaacirada maanta ay joogaan inay khilaafeen imaamkoodii Abulxasan Alashcari. De ashaacirada ma sugaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ahaaday carshiga korkiisii. Waxay sugayaan culuwi bay sugayaan, laakiin culuwigaas waa culuwi macnawi weeyaan. Abulxasan Alashcari markuu caddaynaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu makhluuqaadkiisii ka sareeyo, carshigiisii korkiisii ahaaday, wuxuu u daliishaday xadiidka mataqaana xadiid aljaariya. Haddaba Abulxasan Alashcari aan kuu keeno makaanka wuxuu ka qabo. Weli iska dhaafee Abulxasan Alashcari caqiidadiis keli maahe, wuxuu sheegayaa ahlu sunnaha caqiidadooda waxa ay tahay. Haddaba halkan ila fiiri, kitaabkan waa maqaalaat alislaamiyiin weeyaan waاkhtilaafu almusalliin liabilxasan Alashcari. Baabkana waa baab ikhtilaafihim fi lbaari, hal huwa fi makaanin duuna makaan. Baabkan wuxuu khuseeyaa muslimiinta inay isku khilaafeen fi lbaari Allah, hal huwa fi makaan duuna makaan, ma meel buu ku sugan yahay oo meelaha kalena maaragtay ka maran yahay miya? Waa qolada koowaad weeyaan. Am laa fi makaan, mise Allah makaan dhan kuma sugno? Qolada saddexaadna waxa waaye am fi kulli makaan, mise waxa waaye Allah meel kastuu ku jooga, daatadiisu ku jooga weeyaan. Mujeda waa saddex qolo weeyaan. Haye, qowl munkiri annahu fi makaan, waa kuwa diidan in oo makaan maaragtay ku sugan yahay Allah. Kadib ayuu wuxuu sheegay ikhtalafuu fi dalika 17 maqaal, ilaa 17 maqaal ee mataqaanaa ee isku khilaafeen. Qad dakarnaa qowl man imtanaca min dalika, waxaan horey usoo sheegnay cidda ee diiday. Wa qaala, oona dhahay inahu fi kulli makaan, oo meel kasta inuu joogo. Qowl man qaala, iyo qofkii yidhaahday laa nihaayata lahu, aan nihaayo lahayn. Wa ana haatayna alfirqatayni, labadaas firqo, ankarataa, waxayd inkireen alqowl inahu fii makaanin duuna makaan. Labadaas firqo waxayd inkireen hee inahu fi makaan, in oo meel oo joogo oo meelaha kalena yani ka maran yahay, aanan joogin. Waayahay, kadib wuxuu u gudbay waa maxay? Aqwaal muthbitii annahu fi makaan, waa qolyaha ee sugayaan in oo Allah inuu makaan ku sugan yahay. Mujeda ha iga dhumin. Markuu ka soo hadlay waqaala qaa'iluuna huwa jismun khaarijun min jamiici sifaati aljismi, qolyahaasuu ka soo hadlay. Qaala Hishaam ibn Alxakam iyo Markuu soo waday adi sabxadan sabxada ku xigto ee aadayna waa kana sabxadan weeyaan. Muxuu sheegay? Waqaala ahlu sunnati, xaguu ku daray kuwa makaan sugaayaan ayuu ku daray Abulxasan Alashcari. Wuxuu yidhi: waqaala ahlu sunnati waasxaabu alxadiidi laysa bijism, Allah jismna ma aha, walaa yushbihu alashyaa, wa annahu cala alcarshi kama qaal, iyo carshiga inuu korkiisii ahaaday siduu asaga sheegay caza wajal: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, walaa nuqadimu bayna yadi illaahi fi lqowl, ilahay hadalkiisna waxna kama hormarineyno, bal naquulu, waxaan dhahaynaa, istawa bilaa kayfin, istawa ayuu sameeyey bilaa kayf, wa annahu nuurun kama qaal, ilaa aakhir alkalaam. Abulxasan cidda ay dhehayso laa fi makaan, ilaahay makaan maratay kuma sugno, wuxuu sheegay in ay yihiin muctasilada maratay arrintaas inay qabaan alqowl fi lmakaan mujeda. Meeshan wuxuu kusoo laabtay hadalka maratay makaanka weyn uu kusoo laabtay, mugtahay ikhtilaafuhum fi lmakaan buu yidhi. Wakhtalafat almuctasilatu fi dalika, muctasilada waxay isku khilaafeen hee. Faqaala qaa'iluun, qaar waxay yidhaahdeen hee, ina allaha bikulli makaan, ilaahay meel kasta inuu joogo, bimacna annahu mudabbirun likulli makaanin, in oo mudabbir yahay oo maamulayo mataqaanaa makaan walba. Qolo kalena waxay dhaheen: waqaala qaa'iluun albaari laa fi makaan, ilaahay makaan maaragtay kuma sugna ayay dhaheen. Yaa waa qolyahaasi? Waa muctasilada weeyaan. Bal huwa calaa maa lam yazal calayhi. Xadaradan waxaan ka maqalnay ashaacirada ayaan ka maqalnay. Abulxasan Alashcarina wuxuu ku tiriyey hadalkaasi in ay muctasile ay qabto. Waayahay, sidaas haddaa u ogaanay, Abulxasan Alashcari iska dhaafee inuu asaga mataqaanaha ku qowlo lafdulmakaan, wuxuu u nisbeeyey ahli sunna, wuxuu yidhi kuwa sugahee makaan maaragtay u sugaan ilaahay weeyaan. Dabcan horeyna usoo sheegnay wax waaye, waxaa dhahnay lafdulmakaan anaga hee ma isticmaaleyno, mana dheheyno ilaahay waa fi makaan aw laa fi makaan, maaragtay labada maba dheheyno, laanna waa lafda aan kusoo aroorin. Waa maxay? Kitaabkii ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, taas haddaa ka gudbo, waxaa u imaanaya yaa salaf maaragtay adeegsaday yaa lafd maaragtay makaan oo u adeegsaday. Waa maxay? Xadiidka mataqaanaa aljaariya. Waayahay, halkan soo fiiri, kitaabkan waa alraddu cala aljahmiya, waxaana iska leh alimaam Cuthmaan ibn Saciid Addaarimi raximahu allahu tacaala, geeriyooday sanad hee 280. Waayahay, halkan ujeedaa, halkan waa fi qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ujeedaa waa fi qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayna Allah, ya markuu weydiinaya jaariyada weeyaan. Takdiibun, arrintaasi waxay beeninaysaa liqowli man yaquulu, cidda ay tiri huwa fi kulli makaanin, in Allah meel kasta joogo, laa yuusafu biayn, de ilahay hadduu meel kasta joogo lama dhahay ayn, mogtahay, lianna shay-an laa yakhluu minhu makaan, shay aan meelna martay ka marnayn, yastaxiilu an yuqaala, waxaa mustaxiil ka ah in la yidhaahda ayna huwa hadduu meel kasta oo joogo. Walaa yuqaalu, lama dhahayo ayn ayn ila liman huwa fi makaan yakhluu minhu makaan. Ayn waxaa kali loo adeegsanayaa cidda ay ku sugan tahay makaan oo meelaha kalena ka maran tahay ayaa la yidhahdaa ayn. Hadalkan yaa yidhi? Waa alimaam Addaarimi raximahu allahu tacaala, wuxuuna ka mid ahaa salafka saalixa ayuu ka mid ahaa. Mana hayno salafka hal ka mid ah oo tacaniyay alimaam Addaarimi raximah allahu tacaala ama ku sheegay bidco ku sheegay, ma hayno. Waana macruuf weeyaan alimaam Addaarimi raximah allahu tacaala. Waa kana, waa kuu keennee, talow ma laga yaabaa xaqa inaad qaadatid mise waa iska kibrinaysaa sida horay yaa dadkaasi iska kibriyeen ee xaqa maaragtay u diidan? Wallahu almustacaan.
فهو العلي بذاته سبحانه، إذ يستحيل خلاف ذا ببيان، وهو الذي حقا على العرش استوى قد قام بالتدبير للأكوان، حي مريد قادر متكلم ذو رحمة وإرادة وحنان، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، هي أربع بوزان، ما قبله شيء كذا ما بعده شيء، تعالى الله ذو السلطان، ما فوقه شيء كذا ما دونه شيء، وذا تفسير ذي البرهان. فانظر إلى تفسيره بتدبر وتبصر وتعقل لمعاني، وانظر إلى ما فيه من أنواع معرفة لخالقنا العظيم الشان، وهو العلي فكل أنواع العلو له فثابتة بلا نكران.